Taala wabarakaatu. Guddigiin daawadayaal meestaa joogtaan, waxaanu joognaa weli Horufadhi. Barnaamijyada hore aad daawateen buu kani qayb ka yahay madaba socdaa. Waa maalintii labaad ee magaaladan aanu joogno. Biyihii aanu soo gaadhsiineynay ee aanu u qaybqaybinaynay, ciddii Ilaahay calaf ugu daray ee ay gaadheen way calfadeen. Booyadahan halkan taaganna way biyeysan yihiin oo hadday yimaadeen. Odayaashani waa raggii magaalada ama waa guurtidii magaalada ama waa labeentii magaalada. Inaan raaraaco inba meel lagu shubo, foosto lagu shubo, si ka wacan bay anna ii sameeyeen, iyaguna sameeyeen oo way la shaqeeyeen. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxay biyaha annaga qaybsanayna, saan u kala jeclaysanay annaga isog, saan u kala waaweynay annaga isog, sida wax loo haystay saan loo kala haysan annaga isog bay dhaheen. Sidii kuwii hore baad ku daawateen. Marka booyadihii biyeysan bay igala wareegayaan.
Raxiim, waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha na daawanaya iyo dadkii soo bixiyey deeqda biyaha Hurufadhi oo abaarsan oo muddo dheer oo 3 sano gaadhaysay, 3 naq ayna aanaan roob arag, biyihii naga dhammaadeen, riigna aanaan lahayn. Waxaana soo gaadhsiiyey Igare ninka la yidhaahdo. Shalay barh baannu shubannay, maantana barh baannu shubnay. Waxaannu annana gaadhsiinay dadkii ugu jilicsanaa. Dhammaantay nama wada gaadhin oo nama wada gaadho oo dee waannu badannahay. Shalayna 30 qoys baannu u qaybinnay, maantana 30 baannu u qaybinnay. Waannuna kala wareegnay Yaasiin Xaaji Saleemaan Yaasiin Xaaji Maxamuud.
Gabadh baa soo dirtay ama hooyo Soomaaliyeed.
Gabadha soo dirtay ama hooyada Soomaaliyeed waxaannu ugu ducaynaynaa wax allaale waxa ay Ilaahay ka rajaynayso ee wanaagsan. Caafimaad degdega baannu hawada u soo marinaynaa, boqorka ina abuurtay u weydiinaynaa. Dhammaantayo siqiir iyo kabiir iyo agoon iyo cad, dad badan baa u duceeyo, kumanaan kumanaana oo qaryadeeda. Waxaannuna leenahay abaarahaana haysta wixii kale ee muxsiniina ee na arka inay noo soo tamarucaan, qof weliba awooddiisa, waayo magaalada waa lagu badan yahay, waa Hurufadhi, waa degmo, abaar baa shidatay, colaaddii baa ku sii dabalahoo dee ku raagtay.
Biyo nala soo gaadha.
Biyo nala soo gaadha wixii noo kari karaya ee.
Aad baad u mahadsantay. Maxaa ku darsaa walaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaasha hore iga horreeyay baa hadalka dhameeyey. Halkan waa degmadii Hurufadhi, waa degmo ballaaran, in badanna abaar bay ahayd. Waxaana soo gaadhay deeqdan biyaha ee loo soo wakiishay Igare. Gabadhii la soo baxday hooyadii Soomaaliyeedna in Ilaahay meesha ka saartay khayr qaba ugu bedelaan sheegaynaa. Ummaddana waxaan u sheegaynaa muslimiinta Soomaaliyeed inaanu abaarsanahay, biyo la'dahay, biyihiina saan u kala jilicsanayaan baan shalayna ugu qaybinay, haddana ugu qaybinana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Xareed.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Marka xigta waxaa mahadda labaad iska leh gabadhii wixii muxsiniintii biyaha la soo baxay, cid kastaba ha ahaadeen. Waxaa mahadda saddexaad sii leh qabanqaabiyaha ama keenaha biyaha noo keenay, iyo naxariis iyo bashashba ha siiyo. Waxaa weeye degmadan warkeeda waad qabteen, horena waad u qabteen, haddana waad aragtaan. Booyadahaas naloo keenay shalay iyo maantaba dadki waanu kala qaybinay. Waxay noqdeen 3 guruub. Halkii guruub ee u horreeyey weli may dhaafin ee ugu jilicsanaa baa kala badan. Waxaanu leenahay wixii waxaa wax ka badan ama ka kale oo noo kari karaana ha noo keeneen. Kuwii horena waxaanu leenahay ciddii soo bixisay in Ilaahay uu barakeeyo. Gabadha xanuunsanaysa, Gabadhaan soo xanuunsanaysa soo bixisay biyaha, waxaanu leenahay waa laguu duceeyey.
Gabadha xanuunsanaysaa soo bixisay biyaha.
Dab yaryar, shabaaba, curyaamo, caamo, kuwo lugala, intuba way kuu duceeyeen. Ilaahay waxaanu ka baryanaa Ilaahay xanuunkaa inuu kaa dulqaado. Rabbigii boqor, haa, Ilaahay inuu kaa dulqaado. Iyada si gaar ahaaneed saasaanu kugu ducaynana walaal. Degmadanna waxaa weeye cidda u maqan ee macnaha kale ee weliba deegaanka ka ah, waxaanu leenahay waa biyo leedahay, waa abaar 5 sano noocaa weeye. Dee ciddii dana ka hayso iyo qofka muxsina isagu ajar ka deeya labadaba way u taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad, magaca saddexaad.
Asalaam, Cali Cusmaan Tuxiir ayaa la yidhaahdaa.
Odayaasha magaalada ku jirtaa.
Odayaasha magaalada ayaan ka mid ahay.
Ducada unba haddeer bannaan u ducay gabadha xanuunsanaysa ee ducada soo dalbatay.
Hadalka intiisa badan waa la dhameeyey. Waxaan u ducaynayaa oon gabadhii soo bixisay iyo waalidiinteedba Ilaahay cadaabta kaga fogeeyo, Ilaahay janna ku siiyo, saasaan ugu ducaynaya anugu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caafimaadna Ilaahay siiyo, cadaabtana Ilaahay ka fogeeyo.
Haddeer booyadahan imsaa ku jira?
Waa 3 booyadood, min 45 foosto biyaa baa ku jira.
Taasi mise qaadaa?
Boqol iyo
Taasi 30 bay qaadaa soo maha?
Tana 30 bay qaadaa, taasina 50 bay qaadaa, tana 45 bay qaadaa.
Waa isku imisa?
Waxa weeye 130, 130 foosto weeye.
130 foosto weeye.
Haa, 130 foostaan keenay maanta.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladani waa waxa weeye waa Hurufadhi, waa degmo, waa magaalo weyn.
Waqti dheerna iminka abaartu waa haysay. Dee odayaashii baa wixii naashnaasha soo dhameeyey.
Gabadhaa u ducaa, ducadu kaabalaal tala isku dardaraa fiican.
Gabadhaa waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee dhibka aad qabtana ha kaa dulqaado, caafimaad Allaha kuugu bedelo.
Aamiin Ilaahay.
Aakhirana waxaanu ku leenahay liibaan. Waxa weeye waaba liibaanaya dee qofka agoontan iyo maxaan ku idhahdaa cagacadda dee wakhtigaa soo waraabiyey ee u gartay waa liibaanaya.
Aamiin.
Waxaan ku leeyahay caafimaad degdega Allah ku siiyo. Waana idin salaam.
Iska mudan ina daawanaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa gabadha inaad u ducaysaan. Qodobka labaad oo weliba aad ugu ducaysaan ka labaadna, meel kastoo haraad ka jiro oo aagga ku taalla ama aan gaari karo waa idinla wadaagayaa inaad dadka waraabisaan oo Ilaahay jannada ka waraabiya, aad biyaha aad lacagtooda haystaan, aad wax ka siisaan oo aad u kacdaan. Inuu Ilaahay roob siiyana ducada aynu isku dardarno, mid halka jooga iyo mid meel kale jooga. Maalintii labaad baan halka joognaa, barnaamijka halkan ku jooga Horfadhi. Intaanu goor kala kulmayno barnaamijka hor Ilaahay habeen aakhira daawanaysaan qaybihiisii kala jaadka ahaa ee meelihii aanu tagnay, intaanu qayb kala kulmayno waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.